Gabanaha ismaamulka Gaarisa Mudane Nadiif Jaamac ayaa maanta si rasmi ah u daafuray mashruuca biyo fidinta ee Waaberi Maramtu Water Extension Project oo laga hirgelinayay degmada Waaberi. Mashruucani oo lagu tilmaamay mid nolol u ah bulshada deegaanka ayaa markii ugu horreysay muddo 13 sano ah biyo nadiif ah gaarsiin doona in ka badan 10 buulo oo ku yaala xaafadda iyo tuulooyinka hoos yimaada Waaberi Ward.
Waxaa maanta halkan aan ku daahfurnay Waaberi Maramtu Water Extension Project oo biyaha waraabinhayaan bulooyinka kala ah Kunaso, Tawakal, Apa iyo Apa Mzuri, Al Azhar area, Bula Raxma, Apa Dar Salaam iyo Hodan Tree, Hodan Tree iyo Lower Bashal. Intaas sax miya? Very good. Waxaa maanta halkaas maanta taariikhda ay tahay Wednesday 29th October 2025. Allaha barakeen leenahay insha Allahu tacaala.
Mashruucani ayaa waxaa hirgeliyey dowladda hoose ee Gaarisa, waxaana la filayaa inuu wax weyn ka bedelo xaaladda biyo la'aanta ee muddo dheer haysatay bulshada deegaankaas. Gabana Nadiif Jaamac oo hadal jeediyey intii lagu guda jiray munaasabadda furitaanka mashruuca ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid taariikhi ah oo muujinaya sida dowlad goboleedka Gaarisa ay uga go'an tahay inay soo afjarta dhibaatada biyo la'aanta.
Muhiimadda maanta waa farxad weyn, waa hambalyo. Haddiiba maanta biyihii Buula ku naso qayb ka mid ah ama Buula Waa Beri qayb ka mid ah aan maanta aan furahayno, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay meeshan oo muddo dheer biyo la'aan ahayd. Marka aniga waxaan u leeyahay hambalyo, kadibna waxaan leeyahay horta ninkaas aad ini ah mudanaha Abukar, waa sida aad sheegteen, waa nin dadaal badan. MCyaasha oo dhan ba horta way dadaal badan yihiin, laakiin Abuu asaga waxaa weeyaan hurda hurda hurduu ii diiday, maba karaysid Abuu. Ani iyo MD Dolaal ninka aan ka seexan weyna waa Abuu. Habeen maalin wuxuu ku leeyahay wartoosa waa dhumahayaaye. Marka hool aan isku lahayn buu noo fududeeyey oo nala fududeeyey run ahaantii inaan maanta aan dhex taagannahay Buula ku naso oo aan dabaaldegahayno, biyahan u dabaaldegahayno. Waa farxad weyn. Kuma dheeraanayo run ahaantii waxqabadka countiga ama dowladda, asagaaba sheegaba wax aan kaga noqonaa ma jiro. Abuu baa si fiican u tiriye, hawsha way isdaba taallaa. Bulooyinka hadda biyo la'aanta ahna la sheegayna waan gaarsiinaa biyaha.
Dadka deegaanka oo ku faraxsan mashruucani ayaa sheegay inay tani tahay riyo rumowday maadaama ay muddo dheer biyo la'aan ahaayeen.
Nasema kuhusu hii maji mahali imefika. Sisi maji tumepata hii area yote mpaka Bula Mzuri, Bula Hodhan, hiyo side zote tumepata maji.
Martida sharafta leh, gafanaha iyo MCA-yaasha waan salaamay. Intaa ka bacdi waxaan rabaa muxushmo ah Nadiif, waad mahadsan tahay, biyo waad noo keentay.
Mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa sheegay in hirgelinta mashruucani ay tahay tallaabo lagu xaqiijinayo himilada maamulka ee ah biyo qof walba gaara, isla markaana ay ka turjumayso qorshaha horumarineed oo hormuudka ka yahay gabanaha ismaamulka Gaarisa Mudane Nadiif Jaamac.
Waxaan idiin sheegay magaalada Madoogaasha la dhaho 60 sana iyo ka badan intay Kenya calan qaadatay, mar alla markay madax imaato, hataa madaxweyne hadduu imaado, dhibka aan sheegan jirna muxuu ahaa? Biya. Maanta laakiin Madoogaasha way qabtaa biya, biyo way heshay. Tabta ku nasa ay biyo la'aan u sheeganaysay, Madoogaashana biyo la'aan u sheegan jirtay. Maxay ku heshay? Dadaalka iyo juhdiga iyo daryeelka Nadiif Jaamac Aadam. Ree Madoogaasha maanta mahad weyn bay celinhayaan, ree ku nasana mahad weyn bay celinhayaan. Xataa maxaan oge meesha ay biyo jirin rag iyo bilcaanta si fiican iskama dhalaan, soo maho? Taa ma been baa, gabdhow? Taas ayada waan ognaa annaga. Marka governor, waa mahadsan tahay, wewe ni mchapa kazi.
Arrinta biyaha arrin aad u muhiimsan waay. MCA-gina horta Ilaahay khayr ha siiyo, waa nin dadaal badan. Marka maalmaha jirta oo markaan cusubnayn, dowladda aan ku cusubnayn, MCAska asagoo qaylinayaan arkay maalin oo leeyahay Waa Beri biyo waa in la siiyo, preesa qabana waan u yeere. Waraa waxaan dhahay sir yaran ku siin ani ma aragta wuxuu laami iyo wuxuu biyo maalin walba mashruuc la faraayo. Haa, waxaan dhahay ani mimi ni watchman ya Nadiif. Ukikuwa watchman ya Nadiif unapata maendeleo. Marka arrintii uu qaatay, annaga iyo asagana duqa waan la shaqeynaa, wax walbo maendeleo neh waan daba taagannahay, wuxaan rabnana waan ka helnaa. Waxaan leenahay governorga uu mahadsan yahay.
Ma maqlahaysin? Wax waan sheegi doonaa. Midda ugu horeyso, reer Gawasco iyo governaha waxaan ugu mahad celinayaa biyahan Waa Beri la siiyey. Governor, had markaad furaysay waxaad dhahday ha i ceebeynina, anaa kuu shaahid furo oo kuu dhaartay, wallaahi Buula Azaaraan deganya biyo waan helaan ku dhehe.
Waa ree Waaberi haddaan nahay annaka, His Excellency Nadiif Jaamac dowladdiisa waxay nala qabatay Iqra water tanks ku yaalo, taangii Iqra ku yaalo iyo pipingka way noo hagaajisay. Dadkaas Sagaaray, qaybta ka mida Nasiib, qayb ka mida Ceno Shamsi, biyo way cabayeen hadda haddaan nahay ree Waaberi. Wuxuu hagaajiyey taangiga Iqra iyo pipingka oo dhan buu bedelay. His Excellency, aad aa umahadsan tahay. Gabana Nadiif Jaamac Waaberi wuxuu ka qabtay Nasiib Primary, taangigu ku yaalo iyo pipingkiisa dhammaan uu hagaajiyey. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay His Excellency Nadiif Jaamac. Taasna haddaan nahay ree Waaberi waan ku mahad celinaynaa. His Excellency Nadiif Jaamac wuxuu hagaajiyey Maramtu Water Project oo ka imaanaysay inter wards, 15 wards oo dhex maraysay oo Waaberi loo soo wada taangii hadda hoos taagannahay maanta aan furayno. Runtii waa naga afjarantay. Waxaa helnay Tabakal, Baashaal, Buula Muzuri, Upper Buula Muzuri ilaa Raxma iyo Daarisalaam oo maanta aan joogno, biyaheedana way heleen. His Excellency, aad aa umahadsan tahay. Waxaa jirtaa oo hadda socota oo gacanta lagu hayo Waaberi biyaheeda haddaan nahay the twin tanks, laba taangi oo jaamacadda ku yaalaan, laba taangi oo jaamacadda ku yaalaan oo Buula Muzuri, Iska Deg, Baashaal iyo qayb ka mida ee Buula Hodan iyo Buula College ay biyo ka cabi lahaayeen. Hadda gacanta lagu hayo, taangiyihii way dhammaadeen. Insha Allahu tacaala January meesha lagu gaarana pipinga la sameyni. Qaybihii pipinga oo iga dhiman oo qayb Waaberi ka man, khaasatan Tabakal iyo Buula Muzuri iyo kii kale iyo Daarusalaam iyo arean kudib pipinga iga maqan, 25 milyan oo pipe besaan soo gelinay.
Mashruuca Waaberi Maramtu waa bilow cusub oo rajo iyo horumar u ah dadka deegaanka Gaarisa, waana tusaale muujinaya sida dowladda ugu heelan tahay inay adeegyada aasaasiga ah gaarsiiso tuulo kasta. Waxaa muuqataa in muddo ka yar 5 bilood uu guddoomiyaha gobolka Gaarisa Mudane Nadiif Jaamac si dhab ah u muujiyey waxqabad taariikhi ah, isagoo hirgeliyey mashaariic biyogelin ah oo ka kala socday Madoogaashe, Balambala, Dhadhaab iyo Gaarisa Township. Si kastaba ha ahaatee, mashaariicdani ayaa markhaati cad ah oo muujinaya sida maamulka Nadiif Jaamac uga go'an tahay inay nolosha shacabka kor u qaaddo, isla markaana uu biyo nadiif ah gaarsiiyo tuulo kasta oo gobolka ka mid ah.